Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdifitaax Al-Siisi ayaa kulan muhiim ah waxay ku yeesheen qasriga Al-Itixaadiya ee magaalada Qaahira. Kulanka labada madaxweyne waxaa la isku afgartay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed, taas oo ka turjumaysa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo weliba sidii loo kobcin lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga iyo socodka dhaqaalaha. Dhanka kale, waxbarashada jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar Shariif, ayaa kordhinaysa deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la dardargeliyo wada shaqaynta hay'adaha labada dal, gaar ahaan garsoorka iyo amniga. Masar waxay muujisay siday u garab istaagsan tahay xilligan dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan iyo weliba madaxweyne Cabdifitaax Siisi ayaa goobjoog u ahaa heshiis ay kala saxiixdeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar, kaasoo ku saabsan in xilligan dalkugalka laga dhaafo baasaboorka diblomaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si kor loogu qaado iskaashiga diblomaasiyadeed, iyo weliba in labada dowladood xilligan ay ka wada hadlaan sidii dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Masar iyo Soomaaliyaba loogu fududeyn lahaa isu socodka, meeshana looga saari lahaa culays ka jira dhanka dalkugalka. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda iskaashiga lagu horumarinayo xiriirka labada dal, waxayna ay fareen guddiyada wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Masar in xilligan ay u xilsaaraan dhaqangelinta heshiisyadan iyo inay dedejiyaan dhammaystirka hiigsiga iskaashiga walaalnimo ee labada dal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.